Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij anugu magac darnay Xaaladda Murugsan ee Dalka Soomaaliya. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad ka dheertaan Universal TV, laakiin aan ku eegeyno arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waxaa la filan karo iyo siday laga maarmaanka u tahay in dadaallo badan loo galo si aan culays u imanin dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwa iyagoo hore u socda oo wax dhibaato haba yaraatee aan la kulmin. Iyadoo uu jiro culays 48-dii saac ee u dambeeyey oo ahaa dhinaca madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii dalka, ayaa waxaa ku xigtay xalay inay warqadi ka soo baxday Villa Soomaaliya, warqaddaas oo tilmaamaysay in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey. Laakiin saaka aroornimadii ay dhacday xafiiskiisii ciidamo inay tageen oo isla ku yaalla isla Villa Soomaaliya gudaheeda. Iyadoo arrimahaasi dad badan markii ay maqleen aanay dhegta u roonaanin, ayaa markiiba waxaa dad badani u mahad celiyeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Xijaar iyo saraakiil kale oo tegey madaxtooyada, kuwaasoo ka hortegay culaysku sida uu yahay inaanay u sii soconin, kadibna booqday ra-iisul wasaaraha oo gurigiisa ku booqday haddii uu yahay taliyaha iyo saraakiil kale, kadibna ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisii uu sidaasi ku tegey. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn marka la fiiriyo arrimihii la isku wadaarsanaya dhinaca warbaahinta ka sakow in xaaladdu ay noqoto in ciidan uu meesha soo galo. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa ka hadlay iyo dad kale oo aan siyaasiyiin ahayn oo uu arkaya xaaladdaasi inay horseedi karto culays nabadgelyo oo markaas nabadgelyadu ay qalqalgeli karto. Marka la fiiriyo guud ahaan dalka Soomaaliya, xaaladihiisii ugu dambeeye ma aanay qumanayn, iyadoo dalka laftiisana culaysyo kale oo gaarihi ay jireen oo abaaro xoogle ay ka jireen oo dad iyo dunyo galaaftay, laakiin cid ku maqani aanay jirin oo aad loogu mashquulsanaa inagaa jagadan raba iyo anigaa raba iyo arrimo noocaasa. Waxaa jirta in arrintu iminka ay tahay mid khir iyo qira, taasoo aan fiicnayn, laakiin loo arkayo Allaha awoodda leh inuu dalka iyo dadka badbaadin karo, lana rabo dadka Soomaaliyeed caqligoodu inuu shaqeeyo. Marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, waxay u muuqdeen dad aan la saan qaadin ama aan la jaan qaadin guud ahaan dunida inteeda kale, hadday tahay waddamada deriska nala ah iyo haddii ay tahay dalalka kale ee juqraafi ahaan naga fog. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu arkay in aysan garta naqi karin oo ay u muuqdaan haddii laba qof ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama ganacsato ama culumo ay la kala saftaan, laakiin aanay jirin dad dhexdhexaad ah oo arrinkaasi geli kara. Taasina waa ayaan darro, malaayiin dad oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana in laga waayo dad dhexdhexaad ah ayaan darro halkeeda weeyaan. Anigoon haddaba arrimahaasi waxba ku dheeraan, ayaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho dadku waxay filan kareen culays xoog leh inuu yimaado, maaha Muqdisho oo keliya iyo gobollada dalka lafahantooda, kaasoo macnaheedu uu yahay in isfarasaar uu yimaado la xidhiira in gacan laga hadlo, taasina aanay u roonayn dadka iyo dalka, oo 1991-kii xaaladdii dalka Soomaaliya ka dhacday ay keentay dad badan oo qaxootiya oo malaayiin iyo kumanaanihii inay adduunyada u hayaameen iyagoo aan jeclayn dalkooda maalin qora inay ka maqnaadaan. Dad ayaa markiiba istusi karayey maalmihii ugu dambeeyey iyo hadalladii la hadal hayay Soomaaliya inay dhici karto dhib kale oo cusub 2021-ka, taasoo aan wanaagsanayn. Waxaan haddaba jeclahay marka hore inaan soo gudbiyo wariyaasheenna telefishinka caalamiga ee Universal har iyo habeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba wararka ay si toosa uga soo tabiyaan, iyagoo na siiya xogta ugu dambeysay ee ka jirta guud ahaanba deegaanada ay joogaan. Saacaddaas aan idinla hadlayo, waddada Maka Almukarama, xarunta dabka, waxaa ku sugan wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee Sade Cabdi Taaliil, oo isagu uu ku urgelayey dhaqdhaqaaqa aaggaas ka jira, haddii ay tahay dhinaca dabka, haddii ay tahay aagga dhinaca shaqaalaha, iyo haddii ay tahay aagga dhinaca sayidka, iyo haddii ay tahay buundada markaa uu joogo oo labada dhinac u kala kacda ee dhinaca xaggii dekedda iyo weliba dhinaca Bakaaraha. Waxaan jeclahay inaan markan aan weydiiyo Sade Cabdi Tahliil maxaa ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, saaka laga bilaabo ilaa maalinkii maanta ah, haddii ay tahay shirarka iyo baaqyada iyo waxyaabaha horumarka ee la taaban karo iyo waxa dib u dhaca ee iman kara iyo xaaladda meesha iminka aad ku sugan tihiin ee dabka xaaladdeedu sida ay tahay, hadday tahay ciidanka Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay dad kale oo ay dhici karto inay markaa yihiin dad ciidanka aan ahayn laakiin iyagu si kale ee arrimo u dhigaya. Waa kan Sade Cabdi Tahliil oo guud ahaan arrintaasi iiga jawaabaya, waxaana uu ku bilaabay.
Cagta Xaaji, waad mahadsan tahay. Waxaanu haatan ku sugannahay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka oo ah bartamaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaaladeedu caawa ay degan tahay sida aad u jeedid, waxaana si caawdiya u socda isku socodka gawaarida, ayadoo goobaha ganacsiga ay furan yihiin.
Xilligan oo ay tahay xilli dambe magaalada Muqdisho, dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa la arkaya iyagoo ku caweynaya barxadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana si caadiya u socda isku socodka gawaarida. Sidoo kale magaalada oo maanta xaaladeedu ay ahayd mid cakiran, waxaa la moodaa caawa in xaaladdu ay degan tahay, iyadoo ganacsigu uu si caadiya u soconayo. Xalay saqdii dhexe ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray warqad uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii lagu eedeeyey in uu musuq maasuqay dhul danguud. Sidoo kale maanta ayaa waxay ahayd markii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabteen. Inkastoo ra-isul wasaaruhu dib ugu laabtay xafiiskiisa oo dib uga shaqa bilaabay, ayaa waxa uu xilli galabtii uu la hadlay shacabka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxweynuhu uu isku dayay afgembi, balse uu fashilmay. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in shaqadiisa uu dib u wadi doono, islamarkaana ciidamadu ay ku amray in asaga ay ka amar qaataan. Xiisadda maanta magaalada ka jira Muqdisho waxay ahayd mid kacsan, balse caawa xaaladdu ay degan tahay, inkastoo halkan oo ah aagga dabka ee waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho caawa ay mar imaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay qayb ka yihiin ciidanka Badbaado Qaran. Meel hadda aan sidaas looga fogeyn waxaa xirtay ilaa 11 Cabdibile, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala oo dhowaan magaalada soo galay. Magaalada waxaa lagu arkayaa mararka qaar ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo waddada maraya, inkastoo ciidamo oo sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran ay hadda ka tageen waddada oo aysan hadda joogin, balse waxaana loo sheegay in ay xarumo ka samaysteen Sayidka ilaa iyo markii la aado xagga iyo suuqa Bakaaraha. Halkaas waxaa jooga baabuur badan oo kuwa gaadiidka dagaalka ah, islamarkaana ka tirsan ciidamada Badbaado Qaran. Magaalada sida kale xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana si caadiya u socday howlihii ganacsiga ahaa, iyadoo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay ku caweynayaan barxadaha magaalada. Sidoo kale waxaa xilligan oo ah xilli dambe si caadiya u soconaya isku socodka gawaarida waddadan oo ah waddada ugu halbowlaysan ama fiyaalaha magaalada ama faras magaalaha magaalada. Waxaa si caadiya u soconaya gawaarida. Magaalada xaaladeedu waa ay degan tahay, ganacsigu sidoo kale waxa uu soconayaa si caadiya. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, inkastoo maanta mar ay magaalada xiisada ka jirtay, balse waxaad u malaysaa caawa in magaaladu ay ka degan tahay sidii hore, walow meelaha qaar laga sheegayo in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada Badbaado Qaran ay meelaha qaar xarumo ka samaysanayaan oo ay soo geliyaan magaalada. Balse si guud markii loo fiirsho xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, ganacsigu si caadiya ayuu u socdaa, dadku bannaanka ayay isaga caweynayaan, xaaladduna waxa ay tahay mid caadiya xilligan oo aan kala soo hadlayno dabka oo ah waddada weyn ee Maka Almukarama oo ah waddada faras magaalaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galabta warbaahinta la hadlay waxa uu ku amray ciidamada, sidaan horey u sheegay, in ay ka amar qaataan xafiiskiisa oo si toos ay uga amar qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Inkastoo afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ah agaasimaha warfaafinta xukuumadda, afhayeenka warfaafinta madaxtooyada, uu sheegay in ra-iisul wasaaraha la soo eedeeyey, islamarkaasna ay tahay in uu isberi yeelo oo shaqadana laga joojiyey. Waxaa saas sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya xilli uu galabta waraysi siinayey mid ka mid a warbaahinta Soomaalida. Si guud markaan u fiirno xaaladda magaalada Muqdisho, cagta waa ay degan tahay, ganacsiguna si caadi ayuu u soconayaa. Ilaa iyo hadda mana jira saameyn weyn oo uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya madaxda xaaladda guud ee magaalada, haddii ay noqon lahayd dhan amni iyo haddii ay noqon lahayd dhan ganacsiba. Waxaana inkastoo waddadan hadda aanu ku sugannahay mararka qaar la arkaya baabuurta milatariga Soomaaliya oo mararka qaar waddada maraya oo roondaynaya, haddana ma jiraan wax dhibaato ah oo ay kuu sheegayaan shacabka ku nool magaaladan. Waxaan dib idinku celinayaa Cagta Xaaji iyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo London.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sida Cabdi Tahliil oo si toosa uga soo warramayey waddada Maka Almukarama agagaarka dabka, oo nala socodsiiyey arrimihii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ahaanba magaalada iyo waxyaabaha ka soo yaraya, ayagoo wararkii ugu dambeeyey ay yihiin sida uu sheegaba in ciidamada militarigu ay gaafureegayaan waddooyinka qaar, iyadoo ciidamada kale ee sheegtay inay yihiin Badbaado Qaran iyaga laftooduna ay meelaha qaar isku aruursadeen, sida weliba agagaarka Siigaale oo aan ka fogeyn meesha iminka uu ka soo hadlayo wariyaha, taasoo macnaheedu uu noqonayo marka dabka hoos loogu dego iskuullada dhinaca Hodan iyo weliba Dhagaxtuur iyo bangigii Hodan la maro, markaas loo gudbi karayo halka laga sheegay. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrimahaas iyo xaaladdu sida ay u degto, barnaamijyada dambe iyo wararka dambe ayaad ku daawan doontaan.
Runtii waxa ay u muuqataa marka la fiiriyo hadalka wariyaha, haddii ciidamadii la arkayo meelaha qaarna ay isku urursanayaan ciidamada Badbaado Qaran, in arrinta ay u muuqan karto in la isu dhaarsan yahay oo ay dhici karto in wax bilowdaan. Laakiin tii Alla waa gaar. Dad badan oo Soomaaliyeed, laakiin aan aaminsanahay tiradooda inaanay badnayn, ayaa aad iyo aad uga dayrinaya xaaladda oo ka xun qaabka iyo sida ay Soomaaliya ku socoto maalinka maanta, iyadoo weliba intaasoo sano ay ku waana qaadan waayeen colaadihii aafeeyey dalkooda iyo dadkooda, dhibaatadii dhacday, qaxii iyo barakacii iyo burburkii, oo ay dhici karto dadka qaar inay qabaan in weli hamuun loo qabi karo in culays uu yimaado, laakiin dadka Soomaaliyeed aanay culays haba yaraatee u baahnayn. Waxaa la yidhi oo ay ka ducaysan jireen, "Ilaahu colaad iyo abaar midna ha nooga tegin." Labadii ayaa maanta Soomaaliya haysta 2021-ka, colaadda oo ah midda aan ka sheekaynayno iyo abaarta dadka iyo dunyadaba galaafatay. Allaha awoodda leh ayaan baryaynaa. Waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, weriye Soomaaliyeed, 40 sano oo lasoo dhaafay goobjoog uu ahaa. Ilaahayna cimrigaa uu siiyey, cimri dheerna inuu siiyo aan ka baryayo, iyadoo dalku nabad yahay oo barwaaqa jirta iyo iyadoo colaadi ay jirtaba. Waxaan ka fursan waayey, anigoo barnaamijkan weliba idinla socodsiinayo, barnaamijyo kalena idinla socodsiiyey, inaan qof ahaan ama shakhsi ahaan aan ka idhaahdo xaaladda maanta ka jirta dalka Soomaaliya. Hadalkaygu waxa uu daaran yahay waa waana wax ogaal, yeelis mahadeed iyo diidda shallaay. Sidan ayaan u dhigayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kuwa dalka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan. Waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, weriye Soomaaliyeed oo muddo dheer ku jiray saxaafadda, laga soo bilaabo Radio Muqdisho ilaa iyo BBC da ilaa iyo Universal TV oo iminka aan idinkala hadlayo. Intaa waxaan tabinayay barnaamijyo iyo warar ku saabsan xogta dhabta ee Soomaaliya ka jirta, hadday tahay xilligii nabadda iyo xilligii colaadda. Waxaan qabaa, dad badanina ay qabaan, inaan aad ugu dadaalnay, aniga iyo rag kaleba iyo dumar kaleba, sidii dalkan loogu heeli lahaa, waa dalka Soomaaliyeed, wax ka sheegiddiisa dhinaca wanaagga iyo inaan cid gaara la dumin. Waayo aragnimadeeda saxaafadda 40kii sane ugu dambaysay waxa aan kala kulmay arrimo badan oo ku wajahan dalkaan u dhasheen ka soo jeeda ee Soomaaliya. Intii dambe colaado iyo ismaandhaaf ayaa ka jiray, kuwaas oo marxalado kala duwan soo maray. Wararka ayaan ku tabinayey oo mar walba qaarkood ay dhibayeen marka aan tabinayo, oo ah waxaan dhegta u roonayn. Barnaamijyo badan oo aan gudbiyey ayaa waxaa ku jiray hadallo dad badan ila wadaageen oo ah isku maqanta lagu maqan yahay, oo ah dadka Soomaaliyeed oo isku maqan ayagana lagu maqan yahay. Waxaan horay u idhi, aan ku dadaalno meel kastoo aan joognaba inaan nabadda u hiilinno iyo wanaagga, si aan dalkeenna iyo dadkeenna u badbaadinno. Allaha awoodile ayaa badbaadi kara, adduunyada inteeda kalena waxula qaybsanno. Madaxda dalka soo martaa xilligii xorriyadda ilaa iminka, muran waa dhici karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin wax walba xal ayaa Allaha awoodda leh uu yeelay. Wuxuu yidhi ninkii meediya u dambeeyey, markaasuu yidhi kala sii sido. Iminka waxaa ishaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dabcan waxaa la isu qoomay waa arrin shaqo oo u dhaxayn kara. Waxaan aad uga xumahay inaan halkan ka sheego inaanan maanta u jeedin dad Soomaaliyeed heer kasta iyo mansab kasta oo ay hayaan oo ah dad dhexdhexaad ka ah labada nin ee hoggaanka ugu sarraysa, oo maanta odhan kara intay soo fadhiisiyaan, "Hebelow, waxaasaad ku saxsan tahay, waxaasna waad ku qaldan tahay." Barnaamijkii u dambeeyey aan sii daayey ayaa waxa uu ahaa in dadka Soomaaliyeed intooda badan gudaha iyo dibadda marka lala sheekaysto ay la kala jiraan madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Waa lala jiri karaa, waa la taageeri karaa, laakiin marka culays dalka uu yimaado sidan oo kale, maaha in laga aamuso, waa in la helaa dad dhexdhexaad ah oo arrintaa geli kara, laakiin ma muuqdaan. Maamul goboleedyada oo dowladda federaalka xubno ka ah, oo la filaya haddii federaalka sare uu buuq ka yimaado halkii loo laaban lahaa, iyaga laftooda ma qumana oo garabyada labada dhinac ayay la kala safan yihiin. Waxaan go'aansaday, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo barnaamijyo badan ka sameeyey kana samayn doona biidnillahi kariim, inaanan ka aamusin ee intii karaankayga hadal aan ka idhaahdo arrinka maanta taagan. Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Waddani waa awoowahay, aabbahay dhalay, Allaha u naxariistee. Nabadoon Soomaaliyeed ayuu ahaa. Hadda ka hor ayaa laysqoomay. Maalin maalmaha ka mida ayuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi, "Maadaama aad wariye tahay, rikoorka cajalado geli." Laba cajalad baan keenay, waa geliyey. Wuxuu yidhi, Waxaan duubayaa hadal aan ku macneeyo kuna tilmaamay waana wax ogaal, yeelis mahadeed iyo diiddo shalay. Wuxuu hadalka u jeedaa ninka wax waaninayaa waa nin wax og oo la socda adduun xaalkiis iyo aakhiraba. Haddii waanadeeda la yeela buu yidhi, waa xaajigii ogow, Allah u naxariistee, cidda yeeshaa waa mahadinee inta ay nooshahay. Haddii la diidana waa la qoomamaynayaa inta nolosha ka dhiman. Waxaan hadalkaa ula jeedaa anoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigaah in la qaato waanada ah in aan dab la hurin, inaan colaad la hurin, inaan dhibaato la geysan, inaan magac ka raacin qof ka mida shakhsiyaadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay u jeedaan oo keliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa murmay oo hadallo isku weydaarsaday warbaahinta. Labadooda keliya farriinteeda uma socoto, waxay u socotaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta xil haya iyo mid xil hayn jiray iyo mid shacaba intaba. Waa in laga shaqeeyaa wanaagga iyo horumarka dalka Soomaaliya. Dhib badan bay soo mudantay. Adduunyada maanta qaaradaha kala duwan, Latin America ilaa bariga fog, bariga dhexe, Australia, New Zealand, Yurub, Canada iyo Maraykan, waxaa daadsan dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo yaa geeyey colaaddii ka dhacday dalka 1991-kii. Ma waxaa la doonayaa 2021-ka in qaxyi labaad uu ka dhaco guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Waxaan aaminsanahay ama aan qabaa in caqligu uu shaqayn karo, in la cuudubilaysto, Allaha awoodda lena in laga baqo. Allaha awoodda lihi isaga ayaana abuuray, ma aanuu bannaynin shakhsi uu nafgeliya isagu in la dilo, iska baddaa in la dilee in hadal xun la yidhaahdo oo laqwiya. Mar haddii xaalku saas yahay, waxaa nagu filan Allaha awoodda leh inaan ka baqno oo aan ka cabsanno oo aanu nabadda u helino. Halkan waxaan si gaara uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo qaaday tallaabo wanaagsan saakay arrimihii dhacay dhinaca madaxtooyada. Waa uu ku sharfan yahay isaga iyo saraakiil kaleba oo arrinkii ay dhici kartay inuu cirka isku shareero isagu qaboojiyey. Maxaa loo waayey dad kale oo Soomaaliyeed oo sidaa yeela? Hadalkayga anoon ku dheeraanayn, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, waxaan ku soo gebagabaynayaa Allaha awoodda le waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo wanaag iyo horumar, wixii dhibaato iyo muranana lagu dhammeeyo wadahadal iyo wanaag. Weliba waxaan qirayaa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo aan siyaasi ahayn, laakiin weriye Soomaaliyeed oo xoogaala ah, intii ugu filanna la socda dalkan xaaladihiisa, aniga iyo inta kale ee farakutiriska ee adduunyada ku nooloo Soomaaliyeed inay diyaar u noqon karaan ka qaybgalka uhiilinta nabadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin meel kastood iga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wahagaag daawadayaal, waxaan filayaa intaas inaad ila aragteen oo ah qayb ka mid ah sidaanu arki karayey xaalka dalka Soomaaliya iyo siday lagama maarmaanka u tahay iyo waxyaabihii dhacay in lagu waana qaato. Fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtid xaaladda iminka ka jirta dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen, waxaan joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladdu waa sidee caawa meesha aad joogtid iyo guud ahaan magaalada?
Wallahi Cagmadhige, xaaladda guud ee dalka waa uu qasan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda aan ka deganahay magaalada Muqdisho.
Xaafadee degantaa iminka?
Waxaan deganahay inta u dhexeyso Taleex iyo Sayidka.
Taleex iyo Sayidka inta udhexaysa. Ka waran marka dadka aagga degan ee adiga kula mida, maxay qabaan?
Dadka walwal iyo cabsi ayay ku nool yihiin. Meelaha qaar waxaa la bixinayaa maatooyinkii, hooyooyinkii aan la soco karin iyo caruurtii aa lasii bixinayaa xaafadaha kore, ceelasha biyaa loosii wadaa, ayagoo subaxdii waxbarasho lahaay, qaar caafimaad inay xanuunsanaay, dadkii way sii qaxayaan, Cagmadhige.
Marka la fiiriyo dadka degmooyinka aad ka arkaysid, ma jiraan mas-uuliyiin ama ah mas-uuliyiinta dalka iminka joogta ee xilka haysa, jago kasta ha hayaan, ama dadka kale, odayaasha dhaqanka ama culimada oo kale, oo dadka u imanaya oo u sheegaya in la isdejiyo, inaan dagaal la hurinin, inaan la qixinin, mase qof walba danihiisa ayuu ku mashquulsan yahay?
Cagmadhige, horta aadaa u mahadsan tahay, waanadaadii iyo hadalkaaga dheeraaynu aad baa u dhegeysanayay.
Mahadsanid, aad baad
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku kortay ama ilaa hadda ku jirta burburka Soomaaliya.
Waa gartay.
Ku daashay siday wax u socdaan. Oday, siyaasi, aqoon-yahan, shiikh, Dhammaan wax u soo jeeda dalkan inuu hore u socdo ma leh.
Waa gartay.
Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo iyo inta siyaasiyiin ah burburkii kadib dalka gacanta ku dhigay kulli waa danaystayaal.
Waa gartay.
Dalkaana rabin inuu hore u socdo.
Waa gartay.
Ra'iisul Wasaare Rooble doorasho ayaa loo igmaday inuu qabto. Doorashadii way jiidmatay ilaa heer ay gaarto inay guddiyadii isqabsadaan. Cagma dhiga dalka dadka Soomaaliyeed awood baysan haanin mooyaane, wax way daaleen, wax bay u jeedaan. Ra'iisul Wasaare Rooble dalka doorashada loogu igmaday, dadka rafaaday ku nool yihiin, dad qaar oo caasimada ku nool ayaa u dhimanaya, wax baahi u dhimanaya.
Waa gartay. Waa gartay. Marka maxaa is leedahay? Waxaad i tiri odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo kulli mashquul baa la iska noqday. Marka maxay ku mashquulsan yihiin haddii dhibka aad sheegaysaaba uu jiro?
Mashquulsan yihiin qof walbo sidii ugu faa'iidaysan lahay siyaasadda socoto, qof walba qofkoo la jari lahay. Maanta shiraa la qabtay, cagma dhige, ee ay qabteen Ra'iisul Wasaare Rooble beelku heeb ah.
Haye.
Waxay ku dhaarteen in haddii ra'iisul wasaare ma oranayaan dalka waa badbaadina ma oranayaan. Waxay oran lahaayeen haddii ra'iisul wasaaraha oo ammaan la sii waayo dalkan burbura ka dhacay, 48 saacadaan qabanay. Dhinaca kale qolo kale waxay ka leedahay haddii saasa sameeya dalka burbura ka dhacaya.
Waa dhibaato.
Cagma dhiga, Farmaajona ma khaldana, Rooblena ma khaldana, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta xildoonka ah, inta xil rabto, inta xilkaas, dhammaantood waa danaystayaal. Waana waxaa ani soo jeedin lahaa kan Cabdullaahi, aniga dhalinyar ahaan waa la daalay in burbur la galo, dhulka la galo, inta noolaato Ilaahay nabad siiyana ay ku noolaato dhulkan. Intii lagu noolaan lahay nolol xayaatul kalab ah in burbur la gala fiican.
Ma dhici kartaa ma dhici kartaa Ma dhici kartaa dhallinyaradiina waxbaratay oo qaarna ay dhici karto inay shaqeeyaan, qaarna aysan shaqaynin, inaad intaa isu tagtaan aad wax uun soo biirin kartaan intaan burbur dhicin? Arrintaasay kula taha?
Cagma dhigay, waxa dhalinyaro qof walba wuxuu qabiilo ka soo jeedaa, qof walba qabiila ku qulufulan, qof walba wuxuu aaminsan yahay haddii dhalinyaro ay isku timaado qof walba wuxuu xigsanaya qabiilkiisii. Dhalinyarana ma jirto, oday ma jiro, shiikh ma jiro, wadaad ma jiro. Burbur dalkan waxaa u fiican inuu burburo, in burbur dhulka laba.
Aadaa u mahadsan tahay. Ha, aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga. Waxaan rajaynayaa intaan burbur la gaarin in wanaag lagu dhameeyo. Waa nin dhallinyaraha aqoon-yahana, daawadayaal, waa garan kartaan da'da uu jiro iyo heerka uu ka hadlayo iyo xaaladda uu ka hadlayo iyo in uu saluugay guud ahaanba intii dalka soo martay iyo kuwa joogaba inay danaystayaal yihiin ayuu ku sheegay. Waa arrin aad u culus, waa cillad farsamo. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
May maqshaa Cagmadhiga?
Ha, waa ku maqlaa. Adiga may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga?
Waa Faadmo. Magacayga waa Faadmo Nur Cabdulaahi. Marar badan ayaa wada hadalnay, dalka Jarmalka ayaa jooga.
Oh, si fiican, maasha Allah, waa kula socdaa. Ka waran xaaladda laga soo sheegayo adoo Jarmalka jooga Muqdisho iyo magaaladaad ku soo kortay?
Horta aad uga xumahay. Midda kale, ra'iisul wasaaraha si kale ayuu u maareyn kara, ma garat wax maanta dhacay.
Haye.
Maadaama asiga la soo eedeedeeyay musuq iyo inaad doorashadii adiga aad dib u dhigaysid ayaa lagu soo eedeeyay, waxa ay ahayd inuu tilaabada koowaad ee qaado inuu horta isbari yeelo, oo ah inuu dhahaa aniga waxaan la igu sheegaa iyo sheeg hantidan aaboobta laigu haayo aniga beri ayaan kahay, inuu isbari yeelay ahayd, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Tilaabada koowaad oo qaadi lahaa.
Waa gartay.
Tilaabada labaad uu qaadi lahaa, doorashada oo la yiri ilaa 14 bilood oo lagu siiyey ma aadan qabanin, maxaa qaldan inuu keenay ahayd sabab uu ilaan wixii waa la weydiiyey, su'aale ahayd waa la weydiiyey, madaxweynaha weydiiyey maxaa doorashadii waa ku fashilmatay, wax ma qaban, maxaa kaaskariyaa inuu caddeeyo uu yidhaahdo aniga doorashada saan iyo saan iyo saan iyo ciladahana jiraan u qaban waayo. Ra'iisul wasaaraha ma uusan sameyn kiis iskawaalu bilaaw wax cunuga xitaa oo kindergartenka aadaa uusan ku dhaqmin oo xitaa ku dhaqmay idaacadii wuxuu ku soo qoray madaxweynihii hore, asiga oo madaxweynihii hore ninka uu ku sheegay ninka soo magacaabo ahay hadalla calaashaan oo raqiis oo xitaa aan qof caqli u saaxiiba uu ku hadlin oo meelaha la soo istaagay. Maanta warkiisa waa dhegeysta, ma garat ya?
Aad iyo aad. Marka adiga Faadumo, maadaama aad intaas ka dhawaajisay, maxaa xalka?
Wadanka inuu
Ilaah baa xalkaya. Maxaa kuu muuqda marka? Maxaa isleedaha waa xal?
Aniga waxa keliya ii muuqdaa waxay tahay waddankaas waxaa ku nool ummad nolol maalmeedka ee soo dhacsanayaan ku nool. Waddanka wuxuu ku jiraa isheeg abaaro. Waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare Rooble inuu ummadaasi u naxo, Madaxweynihiisa oo shala soo magacaabo uu la u dhaariyo, yiri walaalo ma ila shaqeynaa doorashada, ma ila qabanaya, waa kula qabana, uu dhaarta uu la galay, inuu dib u noqdo oo maskaxdiisa dib uga shaqaysiiyo oo doorashadii uu noo ballan qaaday inuu qabaayo waqtigeeda uu dhamaystiraayo, uu dhamaystiro, madaxweynihiina uu daba istaago, uuna isbari yeelin. Nin rag ah oo lasoo eedeeyo waaye, eedaa Soomaaliya oo dhan ha isha ku heeso, raginimadiisa xaniyiisa ha fuula, ha issoo cadeeyo, ha dhaha aniga dhul ma gadan, dhul ma qaadanin, ii sheega doorashada saasay u socdada, ha isa soo bari yeelo.
Aad iyo aad, Faadumo, adoo Jarmalka jooga, maasha Allah, da'daada iyo waxgaradnimadaadu way kala fog yihiin. Waa kuu mahad celinaya. Barnaamijyo kalena oo ka qayb geli doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Barakaatu, wariye cagta.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa ku salaamay wariye cagta, magacay waa Wacays Wacane, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Mozambique.
WW oo Mozambique jooga waay. Soo dhawow.
Wacayo Mozambique weeyaan.
Ha, soo dhawow, haye, aragtidaada.
Cagta Xaaji, aragtidayda aniga waxay tahay markii aan fiiriyo hadda waxa Soomaaliya ka dhacayo ama say xaaladdu ku socdaan ama sida ay wax ku bilowdeen, markaan fiiriyo, anigoo marka hore kamid ahaa taageerayaasha ama dowladda si guud anoon kala qaadaynin, haddase markii aan fiiriyo say wax u dhaceen, waxay la tahay ficilada uu qaaday madaxweynaha, aniga oo jecel dowladnimada Soomaaliya, laakiin ficilada uu maanta qaaday madaxweynuhu waxay ila tahay mid aan u danaynaynin ama maxaan ku dhahdan xalka Soomaalida maanta joogto ama halka loo socdo aan hor u dhaqaajinaynin oo dowladnimada Soomaaliya aan taageeraynin, sababtoo ah waxa weeyo Soomaalidu nin ninka adag ama maxaan ku dhahdaa siyaasi siyaasi ka adag ama mas-uul mas-uul ka adag ma jiro. Ee haddaynu Soomaali nahay ama miyaan joogna ama magaalo aynu joogna, waxaanu markasta wax ku nahay oon walaal ku nahay in aynu maxaan ku dhahdaa wax isu sheeg iyo wax isfahamsiin iyo sida uu xalka ku jiro aynu xalka ka raacna, innaga oo ka duulayno hadda tii maalin dhaweyta Boosaaso ka dhacday oo kale. Waxa weeyaan ayadoo la heli karo wada hadal iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay xal nabadeed oo maxaan ku dhahdaa maaragtay dadka gacmahooda iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaashu ay xal keeni karaan ba waxaa laga doorbiday in xalka lagu keeno qori afkii. Tii ka dhacdayna waynu ogeyn. Marka intii berrita markay weel maxaan ku dhahdaa caano ku jira ay daataan ama maxaan ku dhahdaa maaragtay hadda halka ay joogaan ay wax kasii xumaadaan, la dhihi lahaa haddiyo koobey aan hadda fadhiisanno oo maxaan ku dhahdaa maaragtay aan wada hadalno oo aan xal raadino, dhibkaba intuu unsa dhicin. Ninkii wax tabanayo hadduu madaxweynuhu uu leeyahay maxay hayday maaragtay ra-iisul wasaaruhu ficil aniga ama maxaan ku dhahdaa maaragtay arrinaan aniga i qancinin ama maxaan ku dhahdaa aan xalkayga aana ka dhex arkin ama sidii waa isagu u arko wixii lagu heshiiyey inuu ra-iisul wasaaruhu wax ka bedelay, ma aha. Waxay la tahay maxaan ku dhahdaa maaragtay tu hadda sameeyey tu ka wanaagsan oo taa aan ka hadlay marka hore wada hadalka ah iyo maxaan ku dhahdaa dib u heshiisiinta iyo wada fadhiisiga ayaa maxaan ku dhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye. Anigoo ka duulaya hadalkaygii hore ee ahaa nina nina kama xoog badna, siyaasina siyaasi kama xoog badna, dowladnimada Soomaaliyana daciifnimadeeda iyo halka ay taallo iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay waa isku kabkab wixii isku kabkabkaa. Marka waxa weeyaan maaragtay laguma durdurin kara, waxaan aaminsanahay si tartiiba loogu dul socon karaaye.
Aad baa umahadsanta adoo Mozambique jooga, Wacays, waa kuu mahad celinayaa iyo fikirkaaga wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya oo loo rajeynayo inay xaaladdu isbedesho oo wanaag iyo wadahadal wax walba lagu dhameeyo oo aan gacanka hadal aysan noqonin, si dalka iyo dadka loogu hiiliyo. Inankii barnaamijka iminka igala qayb galay, Cabdullaahi ee Muqdisho joogay, aad buu uga xumaaday, aad buuna uga deeriyey intii xilalka qabatay iyo kuwa hayaba iyo murugada ka jirta guud ahaanba dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagtahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Xasan Geesay baa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Xasan Geesi. Xaaladda ka waran, xaaladda cakiran ee Muqdisho ma la socotaa? Maxaad ka oran kartaa?
Aad iyo aad ayaan ula socdaa. Waxaan rabaa cagta Xaaji inaan laba qodob hadalkayga kusoo koobo. Hal waa TV-ga Universal iyo adiga, halna waa maanta marxaladda ka taagan magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Halka aan adinka ugu horreyn aan idin sii hayo waxa waaye, waxaan u baahanahay inaad markaa dadka wacaysiin, dadka Muqdisho oo si personaala xaaladda ay u taabayso oo barakaca taabahayo oo dhibaatada ay ku dhacayso, inaad dadka taleefanada u furtiin oo dhibaatada hore ay ka hadlaan iyo problemka meesha ka jiro. Dadka qurba joogta oo aniga kamid ahay, 60% kama soo jeedaa dadka Muqdisho, waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Kenya inta badan, waana Soomaali. Marka waxaa idinka codsaa horta ugu horreyn inaad dadka Muqdisho u furtiin oy dhibaatada hore si personaala uga hadlaan. Halo.
Wiil Xamar bay ka soo hadleen, wuu u furan yahay, wuu u furan yahay Viber iyo waxaan ka hadlaynaa iyo telefoonka caadiga ay Muqdishoaba u badan dadka nala hadla. Intaa kadib qodobka labaad noo soo daa.
Ha, qodobka labaad dan kuusoo daayo, waxaad arkaysaa waxa laysku haysta maanta waa doorasho. Ra'iisul wasaarihii kan ka horreeyay, Xasan Cali Khayre, ayaa ku baxay waddanka inay doorasho ka dhacdo. Inta caqliga u saaxiibka eh ama wax garto way og yihiin, wayna la socdaan. Ra'iisul wasaarahan wax badan buu isku dayay inuu waxeeriyo oo dhinacyo badan oo qanciyo oo cadaadiska saaraay oo dulqaato. Waxaad arkayseen, Soomaalina ay wada arkaysay, nabadoonadii xaqa u lahaa inay doorashada inay kursiyada saxiixaan in laga booday, wax macmala la keensaday, askar codaysay, ergadi erge cusub la keensaday, cadaymo ori lasoo bandhigay. Haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado wixii Galmudug ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, waxaad arkaysa kursiga Galmudug ugu saameynta badnaa ee ninka la yidhaha Yaasiin Fare oo kusoo baxay, nabadoonkiisi waa imaamkii Mudulood oo dhahayo nabadoonkii la aqoonsanaa waa kana, oo laga diiday, oo marna boorka lagu xiray, marna laga diiday, oo si xoog iyo handadaaba dadkii dacwahayna la wada xiray. Marka meesha waa la isaga jeedaa, waa aan boobo ama aan waa aan boobo ama aan benado, waa warka waa cad yahay. Marka intii wax garatana waa ujeeda, haddaan munaafiqnimo iyo laalaab iyo indhaha in laga damuuqsado waxa loo jeedo haddaan loo hadlay.
Ugu dambaystii, maxaad is leedahay ee ra'yigaaga adoo Jarmalka jooga, soo arrinta lama qaboojin karo, waddada toosan lama raaci karay kula tahay?
Wadada toosan waxaa waaye in Ilaahay agtiisa wax walba horta ka in Ilaahay dadkan qulubtooda isku soo dumo.
Amiin.
Madaxweynahan hal sano meesha sharci darro ku joogo, haddana rabo inuu iska sii joogo ama uu doorashada isaga uu ku shubashaa oo wadamada diriska doorashada laga qabto, sida wadamada badan oo ognahay doorasho laga qabta, oo isaga oo sii salaxay inuu qabsado ninka rabo inuu horta Ilaahay qalbigiisa soo toosiyo. Kow, midda labaad waa in haddii Ilaahay yidhaahdo reer Muqdisho waa si personaal dadkay u taabaysa dhibaatada, waa reer Muqdisho inay gacmo hore isaga dul qaadaan. Midda labaad, haddii la waayo xal kale oo ka sokeeyo.
Aadaa u mahadsantaha adoo Jarmalka jooga geesi, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Xasan Ciise Axmed oo ku nool dalka Finland oo ku magac dheer Xasan Bariise.
Xasan Bariise, ee ka waran xaaladda Muqdisho? Waa la socotaan u malinaya.
Cagamadhiga, waa ku salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda dhammaan oo Universal. Waxaan idinku salaamaya 114-ta.
Mahadsanid.
Markaan ka hadla arrimaha Soomaaliya ka socdo, waxaa waaye aad bay horta u dhibaato badan tahay xaaladda maanta Muqdisho ay ku sugan tahay, mana u qalanta, ma fahantay? Waxayna saameynta ugu badan ka imaaneysaa dhanka madaxweynaha oo aad ugu takrifalayo bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba.
Laakiin Finlandaa joogtaa, see ku ogaatay arrintaas adiga?
Waxaan ku ogaaday maadaama oo Soomaaliya aan siyaasadeeda aad ugu dhaga duleelo oo aan aad ula socdo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday sida uu ugu takrifalayo dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanbo xukuumaddan oo xilkeeda dhammaaday, oo mar walba oo shacabka Soomaaliya oo ku gumaadayo in waxa asaga oo rabo oo keliya in ay waddanka ka dhaqan galaan.
Marka maxaa xalahaad is leedahay? Miyaanay jiri karin waan waan iyo waddada saxda in la qaado, wixii qaladana la soxo? Aragtidaada ka waran.
Waxaan dhihi lahaa aniga tala ahaan, maadaama aan ahay nin kasoo jeeda dalka Soomaaliya oo ahna micnaha dhalinyarada ku nool qurbaha, aadkana ugu daalay meeshan, waxaan tala ahaan usoo jeedin lahay horta dadka ku taageerayo qabiilka dhanka kaleeto oo dhahayo waxbaan badbaadinaynaa, inay horta qabiilka ka tagaan oo madaxweynaha markii laga soo horjeesanayo iyo siyaasadda Soomaaliya laga soo horjeesanayo in oo isku duubni iyo daljeceel loo hadlo, aan loo hadlin micnaha qabyaalad, ma fahante?
Aad iyo aad.
Madaxweynahana waxaan ka codsan lahayn, maadaama uu siyaasadda waqtigiisa uu dhammaatay, in uu si wanaagsan iyo micnaha Soomaali jeceel inuu ku tanaasulo. Xilligan uma baahno Soomaaliya qax iyo kala guur uma baahno, waxay u baahan tahay xasilooni iyo micnaha isku tanaasulid.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga Finland oo barnaamijka igala qayb galay Universal TV Studio London. Xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya fikirkaaga ka dhiibo adigoo meel ka mid ah ee dunida jooga. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda sharafta le, waa salaama cagmadhiga.
Aad iyo aad, codkaaga aad baan u garanaya marka aad leedahay idaacadda sharafta leh.
Waa Cali Taako.
Cali Taako, ku soo dhaweynaya. Waad la socotaa waxyaabaha socda guud ahaan dalka, soo ma?
Waa cagmadhiga. Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa woo dhammaaday, awoodiisana way dhammaatay. Doorasho waa inuu wadanka aadaa.
Iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dalka waxaa iskale oo doorashada inay dhacdo si dastuurka oo qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore. Dastuurkan wuxuu ugu tuntay ilaa iyo 21 qodob oo dastuurka ah oo xukun military iyo dikreeto aan banaaneyn oo dalku ku qabtay, mana soco karto. Sidaas darteed wax badan dowladda waa loo dulqaatay ayadoo dastuurkii iyo axdiga ku tumatay iyo shuruucdii lagu aaminay. Marka waxaa moodaa is-aamin darro weyn inay soo kala dhex gashay habkii doorashada oo ummadda Soomaaliyeed qof walba oo xaq u leeyahay inuu waxna doorto waxna oo diido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu rabaa in asaga loo mudaaharaado, la dhaho Cabdullaahi waa rabnaa, iyo inuu diido in asaga aan la rabinna wuu ka diiday magaalada Muqdisho. Wax banaanbaxa oo ka dhici kara ma laho dhah. Dastuurka qodobkiisa 102aad xarafkiisa siina waxaa ku qoran inay mujtamaca bulshada Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay mudaaharaadi karaan. Mudaaharaadku wuu diiday meeshaas. Marka waxaa kaaga cad madaxweynaha inuusan marnaba ka go'nayn in dastuurka dalka u yaal lagu dhaqmo ee uu rabo ra'yiga asaga oo leeyahay in lagu dhaqmo. Taas hadday dhici lahayd madaxweynayaashii horaa joogi lahayd. Madaxweynayaashii hore shalay Xasan Sheekh markaan ku mudaaharaadeyna oo siyaasiyiinta ay ku mudaaharaadayeen raalliyaan ku ahayn, haddaan shacabkan ahayna waa ku faraxsaneen. Maxamed muxuu maanta u diiday in lagu mudaaharaado? Muxuu u diiday in doorasho loo wada dhan yahay ummadda meeshay rabto ha u socotee ilaa hortiis jiraa waxaan waayey Aan aragno.
Waa hagaag. Cali, marka way aragaa tahay adiga adiga way aragaa tahay Cali, Adiga way aragaa tahay Cali.
Sidaas darteed waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka dhamaaday.
Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay adigoo u helinaya dalka iyo dadka?
Anoo dalkii dalka u hiilaayo oo sida sharciga yahay iyo dastuurka axdiga ku-meelgaarka ah anagoo u hiilaayo oon cidna u hiilan, waddankan waxaa gacanta ku heenayo oo xilgaarsiinta doorashada waa inuu geeyaa Maxamed Xuseen Rooble, waa inuu geeyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona. Wax go-aana oo dalkan ka gaari kara haba yaraatee ma jirto. Waa madaxweyne xilkiisii dhamaad sida golaha baarlamaanka oo u baxay asagan.
Aad baa umahadsantaha Cali, aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga Sweden sidaan filayo, mararka qaarna Muqdisho nagala soo hadla.
Waana
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha.
Cagta Xaaji, waan ku salaam walaal.
Mid lamida waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacay waxaa la Axmed Nuur, waxaan joogaa Jigjiga, Ethiopian joogaa.
Ee soo dhawow adoo Jigjiga jooga. Xaalka Muqdisho ka waran? Jigjiga ma la hadal hayaa mase Jigjiga ayadaa mashquul isku ah?
May walaal, xaalka Muqdisho aad baan ula soconnaa, waan ka warhaynaa xaaladda halkay marayso. Aad baan uga xunnahay haddii aan nahay Soomaalida Ethiopia joogta, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Marka maxaa kuu muuqanaya?
Marka fikirkii kulley walaal, waxaa lasku haystaa siyaasadda doorasho weeye. Marka qof walba waxaa weeye isaga fikirkiisa ayaa la saxan. Marka waxaa ila quman in yacni waxa moogta lasku haysta waa doorasho, in doorashada la qabto oon la wada hadlo. Soomaalida haddii wada hadasho way heshiin kartaa.
Aad iyo aad, in wada hadal lagu dhameeyo wax walba iyo wanaag.
In arrinta wada hadal u dhameeyo. Midda kale waxaan leeyahay shacabka Muqdisho degan ee nabadgelyo iyaga ilaashan kara, yacni gacantooda ku jirtaa. Ma aha inay cadiifad qaado oo waxaa weeye ay dhinac la saftaan. Xitaa qofka kaga soo horjeedo adigoo raba xitaa inaad una saxiiso, haddii uu kuu arko inaad qabiil iyo wax aad faraha kula jirto, yacni qofka sixitaan kaa qaadan maayo.
Aad baa umahadsan tahay adoo Jigjiga jooga dowlad degaanka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya, isku maqanta lagu maqan yahay ee aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, xaaladeeduna aanay fiicnayn, aadka u jecel kuwa dhibaateeya ee aan dantooda oqoonin hadday yihiin Soomaaliya meel kasta ay joogaanba Allah soo hadeeyo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Liibaan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan ayaad joogtaa. Xaaladda ma la socotaa ee xaafadaha kale sida Hodan iyo Holwadaag iyo Dharkeenley iyo Boondheere iyo dhulka iyo Shangaani iyo Xamarweyne, mise Kaaraan unbaad ku egta adigu?
Aad iyo aadaan ula socdaa. Haddeertaanaan soo wada maray dhulkaas aa sheegaysay. Hadda dhow ayaan xaafadeeda soo galay, marka doodaan la kulmay. Marka alxamdulilah, horta magaalada hadda isku socodkeeda hadda wuu furan yahay, inkastoo aad dareemayso in colaadii jirto, meelo qaar ay xiran yihiin, meelo qaar la leeyahay shirar gooni gooni oo qolooyinka mucaaradka iyo waxbaa ku jiro oo iyaga ka biyadiisan arrinta uu madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay.
Maxaad ku soo
Meelaha qaar marka aad weydiiso waad dareemaysaa meesha inay colaad taagan tahay.
Alxamdulilah, inkastoo aan caawa dhowr wadana laga celiyey, bajaaj aan wadanay intii xaafadda aan kasoo gaaraynay oo goobo badan ay xirnaayeen, haddana alxamdulilah wadooyinka qaar markii sidaanoo laga celiyey waxaan dareenay in waan aragnaa xitaa dadka qaar oo joodariyaal gaari ku wataan oo sii socdaan oo magaalada dib uga sii baxayaan, qaarkood annagaa la kulannay.
Dhinaca Fiyaad miyaad soo martay mase dhinaca badda mase dhinaca waddada wadnaha markaad ku socotay Kaaraan?
Dhanka Sayidka waaba nalaga celiyey, dibaa u noqonay, lambar afaraa ku laabanay, haddana waxaa tarabuunkii dhulkaas haddana kor ka soo marnay. Wadada wadnaha aad way furneed, laakiin dhankan kale xoogo ciriir ahaa.
Wadnaha ilaa Sancaad ka soo gasheen qiyaastii?
Ilaa Sanca, isgoyska tarabuunkaa soo marnay ilaa Sanca waa furantaa meeshaas, nabad waaye hadda, wax ciidanoo taagan ma arkaysid.
Fikirkaaga muxuu yahay adigoo nin dhallinyaraha ah magaalada Muqdisho jooga? Fikirkaaga aad isleedahay waa ku biirin kartaa bulshada ku daawanaysa, codkaagana maqlaysa.
Wallaahi horta nabad wax dhaama lawaa, inkastoo aad dareemayso mar haddii siyaasad la isku qabto in xalka ugu dambeeyo oo qof kasta maskaxdiisa kusoo dhacayo uu yahay madaxweynaha asaga. Kolley saan dareemayna hadda xilkiisi wuu dhammaaday, wuxuu ku wareejiyey awooddii ra-iisul wasaarihii, doorashooyin uu dalka ku jiraa. In hadda meesha kolley doorasha haddee jirto, ii qor iyo hala tartama labay kala tahay. Tartan ninkii kusoo baxo inuu kusoo baxo, doorashadii qalalaasa ka jiraa iyo dhibaatadaas hadday mar timaadiyo isqabqabsi oo tii dibnoo lagu celiyo dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa oon shacabka aan aniga fikir ahaanteeda ku biiri lahaa inuu madaxweynaha dhowr mar uu tanaasulay, haddana uu u tanaasulo ummaddan masaakiinta ah ee dhibaataysan. Kolley waxa meesha ku dhibtoonaya waa shacab.
Aad iyo aad u mahadsan tahay adigoo Kaaraan jooga. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya habeenka caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum asalaam. Iska gaabi TV-ga. Magacaaga?
Magaceyga waa Ikhlaas, waxaan joogaa Germany.
Germany baad joogtaa Ikhlaas, xaalka ka warran, ma la socotaa?
Xaalka aad aad iyo aad ayaa ula socdaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu murugoonayaa faamilkeyga oo degan dalka Soomaaliya. Caawa ma seexanin dhibkaas jira aawees. Sidaas daraadeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dalka, maadaama xilkiisa oo dhammaaday, sidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni markii laga guuleystay oo uu isku dhiibay oo anaga ugu faraxsaneen, inuu maantana oo la imaado, ma ahan inuu ra-iisul wasaaraha, maxaa la dhahay, iisa.
Ha, hadalkaaga.
Ma ahan ma calaashaa inuu ra-iisul wasaaraha oo maxaa la dhahay ii sheeg oo eedeeyo. Waxaan dhihi lahaay dadka iska soo horjeedo oo qabiilada adeegsanayana inay iska daayaan, u daneeyaan dalka iyo dadka. Maxaa yeelay anaga saacadda qurbo ma joogi lahayn hadduu dalkeena nabad noo ahaan lahaay. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya in maxaa la ii sheeg xaalka la qaboojiyo. Farmaajona waxaan dhihi lahay bliis u danay dalka iyo dadka iyo maatada. Waxaa ku jirnaa abaaro, waxaa ku jirnaa dhibaatooyin fara badan. Waxaa ku dhihi lahaay inaad adiga gacmaha kor usoo taagto, aad tiraahdo bulshada shalay xilkaa idiin qabtay, maantana wuu iga dhamaayey calaashaan, haddana waxaan diyaar u ahay inaan kursiga idinkaga kaco, waa idinkaasaa.
Ikhlaas, aadaa umahadsanta. Adaa ugu dambeeyey dadka codkooda dhiibanayay. Waan ku hambalyanayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta le aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijyo badan baa jiraya, la soco Universal TV, waa telefishinkiini koobaad biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaya barnaamijkii koobnaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa weriye Sade iyo weliba cameraman Shariifka oo iyagu ku sugnaa si toosa dabka wadada Maka Almukarama oo barnaamijka qaybtiisa hore ee igala qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee igala qayb galay xilliga dambe oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadka usoo geli waaye waa ka cudur daaranaya. Barnaamijkan xaaladda murugsan ee Soomaaliya ma noqon doono barnaamij aan ka harno, laakiin waxaan rabaa in xaaladda murugsan ay isu beddesho xaaladda wanaagsan ee qiimaha badan waqti aan fogeyn, oo dabcan barnaamijkan barnaamijka xiga xaalad wanaagsan aan kusoo gudbinno. Maxaa yeele hadalka xuni dhegta uma roona, qalbigana uma roona. Dalka iyo dadka u duceeya meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo ha noqonina kuwo la safta qof gaara. Maxaa yeelay qofka gaarka aad la safatay sababaad ula safatay ma aadan garan. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi dadka qabiil baa dardaray oo Muqdisho jooga. Qabiil ma jiro. Qof qof ugu dhow ee hadda aad sheekaysataan ood sirta isku khasastaan isku qabiil ma tihidin. Hadday weliba guur timaado, rag badanoo idaawanaya dumarka isku reer ma aha, gabdho idaawanayaana odaga isku reer ma tihidin, laakiin sida loo wada dhashay maaha, waa sida laysu fahmo. Waxaan rajaynayaa Guul iyo gobonnimo oo isku maqanta lagu maqan yahay inaanay noqonin kuwa ka shaqeeya dhibkooda. Hadda ka hor baan idhi, haddaan sidan la bedelin, qaabkan reerku uu ku socdo, qaabkan Soomaaliya ku socota haddaanay bedelin, laba qa ay ku dambayn doontaa. Ilaahu rabbiyow labadaas qa naga fogay, oo waa labadee qa? Waa qa'da qaxootinimada iyo qa'da qabuuraha, oo dalka ayaa la tegaya, markaasaa laleeyahay qabuurahani waa maxay? Ayagiibaa islaayo way ku jiraan, oo kuwii kalena waa qaxooti, oo dhulku waa noo maran yahay aan degno, ayay kuwo dhow iyo kuwo fogba ay ku fakerayaan. Ee isku maqanta lagu maqan yahayey, Allaha awoodda le talada saarta oo Ilaahay ka baqa oo isu imaada oo sheekaysta oo isqurxiya oo burcad laabta isu mariya biidnillahi kariim. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulla Cumar, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay. Inta igala qayb gashay waa u mahad celinayaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo barnaamijkaas soo gudbiyey ayaa waxa uuna leeyahay ismaynaan dhaafinay tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.